Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Kasmaal Academy. Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan qaadan doonaa 5 days challenge. 5 days kan challenge-gan waxaan ku qaadan doonaa waa mobile application anagoo ku dhisi doono restaurant application ah. Restaurantigan wuxuu noqon doonaa magacaad rabtaad u bixin doontaa, waxaad rabtaad qaadan kartaa, food app waad dhihi kartaa ama restaurant waad dhihi kartaa, ileen labadaba waa raashin keliya waaye. Marka applicationkan waxaan sameyn doonaa ilaa iyo zero ilaa iyo marketka aan ka geynayno. Keliya waa UI interface waaye, backend ma sameynayno, wax interactive ah oo ma qaadayno data iyo waxyaalahaas oo dhan ma sameynayno. Waxaan isticmaali doonaa oo keliya dummy data aan isticmaali doonaa. Haddaad u baahan tihiin inaan backend aan ku darno, insha Allah iyadana waa mowduuc kale, waa ila wadaagi kartaan. Marka aad la fiirino applicationkan dhisi doono, first waxaan sameyn doonaa waa loginkaan sameyn doonaa ama register waxyaalaha aad u taqaano. Sidoo kale loginkaan sameyn doonaa. Waxaan dhisi doonaa homepage-ka oo restaurantgaan dhisi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa markii tusaale ahaan raashinkan camal click la siiyo inuu geyn karo halkan aan sameyn doonaa. Kadib wuxuu dooran doonaa waa hadduu rabo bariis, hilib, chicken, waxyaalahaas oo dhan, cabitaan, midkuu rabo ku darsan karaa. Click add button, add halkan keeni doonaa insha Allah, asagana waan sameyn doonaa. Sidoo kale markuu rabo inuu proceed to payment inuu taabto, hadduusan aanan lahayn order info, add detailskiisa hadduusan buuxsaneyn, waxaan oran doonaa add details. Hadduu add details uu wato, wuxuu sameyn doonaa inuu formkan buuxiyo. Formkan saad ujeedaan waa form iska macquula waay, laakiin labadan waa ka bixi doonaa ilaan Soomaali laguma isticmaalo, waa ka bixin doonaa insha Allah. Laakiin kan waxaa ku bedeli doonaa stateka caadiga saan camal aan ku bedeli doonaa. Haddaan sii socono insha Allah, pageka ugu dambeeyo waa mapkaan sameyn doonaa insha Allah. Mapka keliya waxaan isticmaali doonaa waa Google Map aan isticmaali doonaa. Google Map waxaa jiro mid dhaweeyaha iyo dadka iyo caadiga oo real applicationka, real timeka oo kula soconayo meeshaad joogto, iyo kan exactly waa real time waay, laakiin kuma sheegayo ninkan soo socodkiisa iyo marka insha Allah haddaad midkaas rabtaan, waxaa la sameyn karaa inaad isticmaashaan Google Play Store-ka midka ay soo deyso insha Allah. Applicationadaasna inaan cashare aan ka sameeyo aan jeclahay. Marka casharkeena aan bilaawno, first waxaan sameyn doonaa inaan VS Code-keena aan soo furano. VS Code-ka markaad soo furato, first waxaad sameysan doontaa folder aad sameysan doontaa. Waxaad tagi doonaa GitHub-kayga. GitHub waxaad leedahay halkan filekaaga sameyso. Waxaad ku qori kartaa waa restaurant ama food app aad ku qori kartaa. Marka waxaad leedahay select aad leedahay. Ma isticmaali doono latest Expo versionka ay soo daayeen oo version 49 ah. Waxaa isticmaali doonaa version 48 meelahaas isticmaali doonaa insha Allah. Haddaad rabto midkaas waa isticmaali kartaa. Wuxuu wataa waa Expo Router. Expo Router inaa isticmaalaan jeclaan lahaa, laakiin xoogaa yar maadaama waxay idinku cusub yihiin, waxaa isticmaali doonaa navigationka caadiga. Marka si aad u isticmaasho, waxaad sameyn kartaa inaad terminalka aad furato, halkan click inaad siiso, new terminal inaad dhahdo ama Command J ama Control J inaad taabato. Kadib waxaad leedahay npx create dash expo app aad leedahay. Waxaad sameyn doontaa inaad click aad siiso, waqti yar wuu qaadan doonaa. Kadib markuu ku install gareeyo, hadduu ku dhameeyo, wuxuu ku soo saari doonaa waa Expo caadiga ku soo saari doonaa. Kadib waxaad sameyn doontaa inaad soo install gareysato yarn ama npm package management, npm install inaad dhahdo ama yarn install, yarn inaad dhahdo bes hadduusan wax cilada lahayn. Marka waxaad sameyn kartaa marka npm start inaad dhahdo marka npm uu ku install gareeyo, ama yarn start, labadaba inaad dhahdo. Ay already waa diyaarsaday. Marka haddaan Marka yarn start aan dhahay, yarn aan isticmaalaya. Okay, waxaad la fiirin doonaa app.js kan tag. App.js kan waxaad arki kartaa haddaan furano Android-keena, waa boobsin doonaa insha Allah waqtiga si aan u save gareyno. Waxaan leenahay halkan noo dhig. Okay, continue aan leeyahay. Okay, kan naga xir. Okay, waxaad ujeedaan waa uu noo furan yahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan aragno kan, inaan tirtirno, inaan tijaabino inuu wax shaqeynayo in kale, real time inuu yahay. Save leh. Okay, good. Marka waxaan sameyn doonaa loginkaan sameyn doonaa. Halkan waxaad leedahay screens sameyso, folder ah screens aan leedahay. Screenska first waxaan sameyn doonaa waa register aan sameyno. Waxaan leenahay register dot jsx aan leenahay ama js caadi waad sameyn kartaa. Waxaad leedahay rnfcs. Okay, maybe something wrong. Marka waxaan sameyn karnaa inaan extensionkan aan soo install garaysano. Extensionkan click extensioniska, waxaad leedahay React aad ku qori doontaa halkan, React snippet aan soo install garaysan doonaa. Midkan soo install garayso, waxaad leedahay install si aan u helno. Okay, wuu noo install gareeyey. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ku laabano halkan rnfces inaan dhahno rnfces. Okay, yes, save aan leeyahay. Halkan app.js kaan imaan doonaa, textda meesha waxaa ka bixin doonaa, waxaa ku qori doonaa waa register aan ku qori doonaa insha Allah. Navigationka waa gaari doonaa, laakiin intaan ka gaarayno waxaan isticmaali doonaa manualkaan isticmaali doonaa. Waxaad leedahay labadan iska remove garee. Okay, waxaad ujeedaan inuu aaday registerkeena halkan sare. Marka waxaan sameyn karnaa inaan registerkan ku laabano, aan halkan aan dhahno container classna style leh, sorry, style, halkan styles dot container inaan dhahno. Okay, container halkan inaan ku qorno like that, padding top inaan siino maybe 40. Okay, yes, waa good. Marka waxaan sameyn karnaa inaan stylekeena bilaabano. Styleka haddii registerka isla fiirino, first waxaan haysanaa waa logodan haysanaa, kadib qoraalkan, kadib waa inputka waay. Marka isla sameyno, waxaan soo qaadan doonaa logodayda. Waxaan leeyahay allahuma salli calaa Muhammad. Waxaan dhigan doonaa assetska. Waxaan leedahay allahuma salli calaa Muhammad. Midkaan halkan ku celi. Okay, first aan sameyno marka inaan imagekeena aan logoda aan isticmaalno. Logodan insha Allah waa idin sii doonaa. Wax ku qoran hello ku qoran, nin saaxiibkay iisoo sameeyey, iisoo diray. Marka insha Allah waa isticmaali kartaan. Marka waxaan leeyahay halkan image inaan isticmaalno waay. Image aan leenahay, image soo import garayso fadlan imageka. Waxaan leedahay image, halkan waxaan leeyahay source. Saddex way waa u isticmaali kartaa. Hadduu midka uu yahay, hadduu local uu yahay, waxaa isticmaali kartaa inaad dhahdo require, halkan inaad saana dhahdo, ama halkan inaad kusoo import garaysato. Labadaas way waad sameyn kartaa. Require markaad dhahdo, waxaad tilmaami kartaa fileka pathkiisa tilmaami kartaa, assets aad leedahay toosaa u tagi kartaa. Ama midkan waad sameyn kartaa inaad dhahdo logo, aad dhahdo from pathka inaad tilmaanto, assets inaad dhahdo slash hello hello dot png inaad dhahdo. Kadib halkan requireka inaad iska tirtirto, aad logo aad ku qorto. Kadib halkan inaan style aan siino. Haddaanan style aanan siinin, logoda ma arki karno. Waxaan leenahay style styles dot logo aan leenahay, save. Halkan imo, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno logo logo. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan comma. Okay, kadib waxaan leenahay widthka waxaan siin doonaa waa 150 pixel, heightka waxaan Leenahay maybe 80 pixel. Pixel ha ku darin fadlan, laakiin pixel ahaan waaye. Okay, waxaan leenahay marka save aan leenahay. Okay, waxaan u jeednaa logodeena. Marka waxaan samayn karnaa inaan dhexda aan keeno. Waxaan leedahay halkan justify content center aad leedahay. Okay, sidoo kale align items center haddaad dhahdo, dhexdu imaan doonaa. Sidoo kale halkan margin top aan siin doonaa. Resize mode aan ka ilownay. Resize mode hadda logoda haddaad ujeeda xoogaa yar qaab ma lahan. Waxaan samayn karnaa inaan resize mode aan ku darno. Object fit camal ay la mid tahay resize mode. Halkan cover aan dhahno maybe. Okay, good. Sidoo kale margin top haddaan siino, margin top maybe 50 pixel. Okay, waa hagaag. Justify content center, align items center inaan ka bixino, maadaama aanan rabin in dhammaantooda ay center ka imaadaan. Kulley waxaan samayn karnaa haddaan fiirino halkan, waxaan haysanaa kan dhankan uu ka bilowdaa, kan dhankan. Marka waxaan samayn karnaa inaan align item centerka inaan ka dayno oo self align item center inaan ka dhigno. Kan inaan view kale aan siino oo imageka iyo sign upkan labadan inay qaataan. Waxaan leenahay view. View means waa div camal ay la mid tahay marka React Native aad joogto. Okay, waxaan leenahay register your account. Okay, account, register account. Okay, sign up your account. Okay, register your account. I think is the same inay yihiin. Marka waxaan leenahay halkan styles dot text. Okay, like that. Halkan style aan siino. Style waxaan leenahay image styles dot image logo container inaan dhahno maybe. Halkan aan imaan doonaa, waxaan samayn doonaa inaan labadan aan ka remove garayno. Haddaan u baahno waan arki karnaa, laakiin hadda waa ka remove garaynaynaa. Sabab waxaan leenahay marka logo container. Okay, waxaan samayn doonaa flex direction column aan leenahay, align itemska centerka aan keeni doonaa, justify content center aan leenahay, save. Sidoo kale gap waa siin kartaa, waxaad leedahay maybe 30. Okay, textigaan style garayno. Text font size waxaan ka dhigi karnaa maybe 18 ama 22. Okay, font weight aan siino, font weight maybe 500. Okay, waa good. Waxaas leeyahay logoda xoogaa yar way yar tahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ku darno 100 inaan ka dhigno. Okay, kan inaan 200 aan ka dhigno. Okay, waa good. Okay, maybe allahumma salli ala Muhammad. Kan 150 aan ka dhigno logoda. Okay, saan aan ku dayno. Marka sign up iyo registerka waan arki karnaa. Font weightka, colorka waxaan ka dhigi karnaa xoogaa yar grey inaan ka dhigno color. Waxaan leenahay grey. Okay, khasab maa inay isku ekaadaan. Haddaad rabto waad isku ekeyn, waa isku mid, waa waxaad ka dhigi kartaa isku mid aad ka dhigi kartaa. Marka waxaan samayn karnaa inaan sign upkan aan sameyno. Inputkan, inputka waxaan isticmaali doonaa waa pressable aan isticmaali doonaa. Halkan soo import garayso pressable. Okay, pressable. Kadib waxaad imaan doontaa logo containerka hoostiis, waxaad leedahay pressable. Okay, waxaan dhexgelin doonaa first waa email iconkan, kadib inputka waxaan leenahay text input aan isticmaali doonaa. Text input aan leenahay, soo import garayso text input. Placeholderka waxaan siin doonaa, placeholderka waxaan leenahay user name. Okay, good. Marka iconka aan soo qaadano, waxaad tagi doontaa Google-kaaga, waxaad leedahay Expo icons. Halkan click sii.
Halkan waxaan ku qori doonaa waa user aan ku qori doonaa. Okay, marka aan raadino midkaan isticmaalaynay, maybe inuu kan ahaa, maybe kan waa isticmaali kartaa, kan aan isticmaalno. Waxaan leenahay halkan allahuma salli ala Maxamed, halkan paste ku dheh. Sidoo kale waxaad soo qaadan kartaa kan, soo qaado isagana ama copy halkan dheh, halkan paste ku dheh. Okay, waxaan leenahay save. Halkan principalka style aan siino, waxaan leenahay styles dot input aan dhahno, input. Okay, save. Halkan imow, waxaan leenahay allahuma salli ala Maxamed. Haddaan fiirino backgroundkiisa xoogaa yar grey waay, marka inaan ka dhigno grey. Okay, kan naga xir. Okay, allahuma salli ala Maxamed. Backgroundka xoogaa yar grey inaan ka dhigno, rounded inaan siino xoogaa yar. Marka displaygiisana waa flex direction row waay. Marka aan sameyno, waxaan leenahay input. Okay, flex direction row aan leenahay, save. Align items center aan leedahay. Okay, gap aan siino xoogaa yar, waxaan leenahay gap 10. Okay, background color waxaan leenahay maybe colorkan dd. Okay, padding aan siino xoogaa yar. Padding waxaan leenahay top and bottom, left and right. Top and bottom waxaan siin karnaa maybe 40, right iyo but right and left waxaan siin karnaa maybe 10. Okay, padding saan uu diiday. Marka padding vertical aan siino, inaan kala qaadno padding vertical 14, padding horizontal inaan siino maybe 10. Okay, border radius aan siino xoogaa yar, border radius aan leenahay maybe 10, maybe 6 meelahaas. Ma arki karno sababtoo ah xoogaa waxaas leeyahay inaan padding kan containerka inaan siino waay. Containerka waxaan leenahay padding everything 6 soo bax. Okay, yes, waan arki karnaa hadda. Waxaas leeyahay iconkan wuu yar yahay, marka waxaan sameyn karnaa inaan siino 29 mise 28 meelahaas. Okay, waa good, waa good, waa hagaag. Aan tijaabino inaan wax qori karno. Yes, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan siin karnaa margin top inaan siino principalkeena. Waxaan leenahay margin top, margin top waxaan leenahay maybe 40 meelahaas. Okay, waa good. Kan xoogaa yar inaan u dhoweyno midkaas, inaan ka dhigno margin lower container gapkooda maybe 20 inaan ka dhigno. Okay, waa good. Kan principalka inaan copy aan ku sameyno, marka inaan kan aan ka faa'iideysano, copy saddex jeer. Okay, save haddaan dhahno, yes, waxaan arki karnaa waxaan soo sameynay. Copy 1 2 3. Marka iconiska aan bedelno, kan waa email. Waxaan tagi doonaa waa expo, aan tagi doonaa, waxaan leenahay email. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Email kan aan qaadano, waxaad leedahay copy, halkan ku bedel. Okay, waxaa ka dhigi doonaa 28. Sidoo kale kan soo import garayso. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan dhahno slash intable. Okay, save. Yes, automatic ahaan waa arki karnaa. Sidoo kale inaan soo import garaysano passwordka, waxaan leenahay lock, lock, lock dheh fadlan. Allahuma salli calaa Maxamed. Midkan aan soo qaadano, waxaan leenahay fatherkan copy, halkan paste aan ku dhahno. Okay, 28 maybe.
Featherka aan soo import garaysano isagana, waxaan leenahay feather. Okay, feather. Okay, save. Allahuma salli calaa Muxamed. Okay, waxa noo dhiman oo keliya waa registerkana noo dhiman, badhankana noo dhiman. Waxaas leeyahay intaan waa hagaag, way nagu filan tahay camal. Xoogaa padding verticalka inaan xoogaa aan yareyno, inaan ka dhigno padding verticalka maybe 12. Okay, marka registerka aan sameyno, waxaan leenahay halkan imow, allahuma salli ala Maxamed, halkan imow, waxaad leedahay pressable, dhexdiisa waxaan ku qori doonaa waa text aad leedahay. Waxaan leenahay register. Okay, halkan waxaad leedahay style, styles, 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 styles text register inaan dhahno register. Okay, sidoo kale, okay, text maaha, tan waa register caadiya inaan dhahno. Textiga kan waay style, waxaan leenahay styles dot text register, register. Okay, inaan halkan aan imaano, aan style gareyno asagana, waxaan leenahay allahuma salli ala Maxamed, register inaan dhahno register. Okay, padding inaan siino, padding vertical maybe 14, maybe 10, padding horizontal inaan siino, ama labadu waa samayn kartaa, padding horizontal maybe 6. Sidoo kale flex direction row inaan ka dhigno, ama waa ka tegi kartaa midka, no problem. Justify content center aan leenahay, align items center aan leenahay. Okay, background color aan siino si aan u arki karno. Background color waxaan leenahay blue ama green. Save. Marka allahuma salli ala Maxamed, padding, margin top aan leenahay maybe 40. Sidoo kale border radius inaan ku darno 10, xoogaa way badan tahay, maybe 6. Okay, waa good. Textiga aan style garayno, waxaan leenahay text register, text register. Colorka waxaa ka dhigi doonaa waa white aan ka dhigi doonaa. Font size-ka waxaan ka dhigi doonaa xoogaa yar, font size-ka, font size aan leenahay maybe 16. Okay, colorka waxaad ka dhigi kartaa ama font weight-ka xoogaa waad badin kartaa ama waad yareyn kartaa. Waxaad sameyn kartaa inaad ka dhigto 300 meelahaas si khafiif u noqdo. Halkan waxaan leenahay 17 meelahaas. Okay, colorka aan bedelno xoogaa yar, colorkan inaan raadino waay. Waxaan leenahay Google-ka inaan tagno, aan dhahno green colors inaan ku qorno halkan haddaan arki karno. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Midkan inaan qaadano. Okay, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa. Kan aan qaadano, waxaan leenahay copy. Waxaan leedahay colorka halkan paste ku dheh, waa 30 C7 30, waa 30 C7 30, waa save aan leeyahay. Okay, xoogaa yar waxaad moodaa inuu ka qurux badan yahay midkii hore. Waxa furtay Figma filekayga. Markaas si aan u arko colorkan, waxaan leeyahay halkan click, aan soo koobiyeysto. Waxaan tagi doonaa VS Code-kayga, waxaan leeyahay halkan paste ku dheh. Colorka waa 39 B5 90 y. Okay, save aan leeyahay.
Halkan yes, colorka waa haysanaa. Marka waxa noo dhiman as leeyahay waa, Allahuma salli calaa Muxamed, waxa noo dhiman waa "I don't have any account" halkan inaan sameyno oo keliya iyo inaan kan aan ku darno bes. Intaana noo dhiman, intaas aan sameyno. Okay, let me come here. Aan sameyno. Waxaan leenahay pressable waad sameyn kartaa, text caadi waad ku qori kartaa. Marka waxaan sameyn karaa inaan pressable aan ku dhex qoro text caadiya inaan dhaho. Even text caadiya waad ku qori kartaa, wax micnaha ma sameyneyso. Waxaan leeyahay "Already have an account". Okay, halkan waxaad leedahay marka text kale, another text kale, text waad dhexgelin kartaa. Waxaad leedahay log in here, log in, log in here inaad ku darto. Halkan style aan siino. Waxaad leenahay inline style waa sameyn kartaa. Marka waxaan leenahay styles dot login text, login text. Halkan waxaan leeyahay styles dot text lock bes inaan kusoo gaabsano login aan sameynay midkii hore. Halkan waxaad sameyn kartaa inaad kana hataa even aad iska remove gareyso, muhiim ma aha. Aan ku tuso. Save haddaan dhahno, waxaan arki karnaa inuu halkan kasoo baxay. Halkan waxaad leedahay lock text lock. Okay, margin top aan siino xoogaa yar, waxaan siin karnaa maybe 10. Align item, text align aan leenahay, text align, text align si aan dhexda u keeno. Waxaan sameyn karnaa inaan centerkan dhahno. Font size-ka xoogaa yar aan weyneyno, waxaan leenahay maybe 17. Okay, good. Marka midkan aan style gareyno. Halkan waxaad leedahay text login, no, login text. Okay, font size-ka maaha, colorka aan bedelno. Colorka waxaa ka dhigi doonaa midkii aan haysanay. Okay, colorkan aan ka dhigno. Okay, sidoo kale text transformation waxa ka dhigi doonaa waa underline. Waxaan leenahay text decoration, decoration line. Waxaan leenahay text decoration line waa halkan underline aan leenahay. Save. Yes, font size-ka waxbaa ku dari kartaa xoogaa, waxaad ka dhigi kartaa font size, font size-ka waxaad ka dhigi kartaa xoogaa yar, maybe 19 meelahaas hadday kula quman tahay. Waa hagaag. Marka waxaa saan ku haysanaa waa loginkeeni, sign upkeena saan ku haysanaa. Marka si aan waqti aan u save garayno, waxaan sameyn doonaa inaan koobiyeysano intaan aan login aan ka dhigano. Fadlan haddaad ku cusub tahay, waxaa sameyn doontaa inaad mar labaad aad qorto. Intaan aan bedelno horta, intaanan koobiyeynin. Waxaan leeyahay halkan username waxaan ku qori doonaa, email aan ku qori doonaa, halkan password aan ku qori doonaa. Password emailka small ama capital labada waa ka dhigi kartaa, khasab maaha. Okay, usernameka even capital aan ka dhigano. Markaan koobiyeysano, waxaan leeyahay copy. Waxaan sameyn doonaa file kale oo loo yaqaano login aan leeyahay .js ama login.js. Halkan waxaan leeyahay paste aan leeyahay. Allahuma salli ala Maxamed. Halkan registerka waxaan ku bedeli doonaa waa login aan ku bedeli doonaa. Halkan waxaan ku bedeli doonaa login aan ku bedeli doonaa. Sidoo kale waxaan iska tiri doonaa oo keliya usernameka remove garee aan leeyahay. Sidoo kale halkan register meeshay tahay login your account aan ku bedeli doonaa. Halkan I have account, no, I don't have any account aan ku qoro. I don't I don't have any account. I don't have any account. Okay, good. Halkan waxaan ku qori doonaa waa sign up ama register here. Okay, save aan leenahay, aan fiirino. Marka ma arki karno, waxaa tagi doonaa app.js ka ileen ma isticmaalayno React Navigation hadda. Registerka waxaa sameyn doonaa inaan ku qorno halkan login, save inaan dhahno. Yes, waxasaan ku haysanaa waa login your account. Registerkan aan bedelno. Halkan registerka waxaan leenahay waa login inaan ku qorno, waay login. Okay, login. Okay, yes, login. Waxasaan ku sameynay login pagekeeni iyo sign up pagekeeni aan saan ku sameynay. Waxaan u gudbi doonaa waa, allahuma salli ala, waxaan u gudbi doonaa waa home screenkan u gudbi doonaa. Marka aan u gudubno halkan, waxaan leenahay home screen aan leeyahay .js. Waxaad sameyn doontaa inaad dhahdo rnfce rnfces, save. App.js ka aan tagno, waxaan leenahay halkan home screen, save. Home screenkeena waa arki kartaa haddaadan u jeedin, halkaas uu aaday. Marka container halkan aan ku darno, ama waxaad samayn kartaa container dhammaantood inaad ku darto. Marka mid mid aan ugu darno, classna style aad leedahay, styles dot container aan leeyahay halkan container. Okay, padding top waxaa leeyahay, padding top waxaa leeyahay 40, save. Containerka macnaha paddingkan dhammaantood waa siin kartaa. Markaan ku leeyahay, waxaad imaan doontaa app.js ka, halkan padding top 40 aad siin kartaa. Habkaasaa ugu fudud, waa samayn kartaa haddaad rabto. Marka si aad u barataan, waxaan samayn doonaa inaan habkan aan ku wadno. First waxaan samayn doonaa inaan loginkan, inaan searchigan aan sameyno. Waxaan leeyahay allahuma salli calaa Maxamed, halkan search inaan sameyno. Leeyahay view aan samaysano ama pressable waa samayn kartaa. Pressable sababtaan u isticmaalayno waxay tahay hadhow markaan functionality aan rabno inaan ku darno, click haddaad rabto inaad siiso view lagama aqbalayo, keliya waxay qaadanaysaa waa pressable. Marka halkan pressablekan soo import garaysano. Halkan placeholder waxaan leenahay text input, text input soo import garayso fadlan. Halkan placeholder aan siino, placeholder what are you looking for aan ku darno, aan dhahno. Okay, what are you looking for? Okay, see, sorry, what's wrong? I don't know. Pressable, allahumma salli ala Muhammad. Okay, pressable anaa khaldan, ansaxno. Waxaan leeyahay pressable, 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 pressable. Okay, pressable. Okay, pressable. Okay, pressable. Okay, halkan aan iska saxno pressable. Halkan waxaan leeyahay kan remove gare. Okay, yes. Waxaan ku dari doonaa marka icon. Waxaan tagi doonaa waa Expo icons aan tagi doonaa. Halkan waxaan leenahay waa search aan ku qori doonaa allahuma salli ala Maxamed. Midkan aan qaadan doonaa, waxaan leeyahay copy. Waxaan tagi doonaa halkan, leenahay halkan paste ku dheh. Sidoo kale import aan soo import garaysano from, waxaan ka soo import garaysan doonaa expo/vector icons. Halkan waxaad ku qori doontaa midkan iconkan magaciis ku qor. Searchiga save aan dhahno hadduu noo saxan yahay, maybe 28 ka dhig. Okay, waa good. Marka style aan siino, waxaan leenahay style styles dot Search aan leenahay, search container. Halkan aan imaano, search container aan leenahay. Flex direction wax siin doonaa waa row aan dhihi doonaa. Save haddaan dhahno waa arki karnaa. Align item aan siino, waxaan leenahay, allahuma salli ala, align items center aan leenahay. Align items center, save. Sidoo kale background inaan siino colorka xoogaa yar, shadow inaan ku furno colorka, inaan D9 D9 aan siino, D9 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 D9, save aan dhahno. Sidoo kale padding vertical ama padding vertical xoogaa 10 maybe. Okay, justify content waxaan leenahay space between. Okay, allahuma salli ala. Border radius waxaan leenahay maybe 5. Sidoo kale haddaad u baahan tihiin, waxaad samayn kartaa inaad siiso oo keliya border, aadan siinin background. Labadu waad samayn kartaa. Colorka aan bedelno oo iconkan waxaan samayn karnaa text inputkeena colorkiisa si aan u bedelno, waxaan leenahay text style aan leenahay, text content, text content, text content, no, allahuma salli ala Muhammad, text. Okay, placeholder waxaad leedahay placeholder text color aan leenahay. Waxaan samayn karnaa inaan ka dhigno white si aan u arki karno. Yes, laakiin white-ka xoogaa yar cc, no, white, white. Okay, colorka inaan bedelno xoogaa yar, grey colors inaan dhahno, halkan inaan ku qorno. Okay, maybe colorkan inaan qaadano, allahuma salli ala Maxamed, kan inaan qaadano. Halkan inaan imaano, allahuma salli ala Maxamed, VS Codekeeni waxaan leenahay colorkan halkan ku paste garee colorka backgroundkeena. Waxaan leenahay colorkan paste ku dheh. Sidoo kale halkan waxaan ka dhigi doonaa waa black aan ka dhigi doonaa, aan aragno. Okay, maybe something good. Board waxaan samayn doonaa inaan siino padding horizontal maybe 10. Okay, waa good. Halkan paddingkan waxaan leenahay padding 6 aan siino, maybe 5 even. Okay, allahuma salli ala Maxamed. Wax noo dhiman waa searchigii waan sameynay. Waxaan samayn doonaa kan aan samayn doonaa, haddaan idin tuso waa listigan aan samayn doonaa. Markaas la sameyno. Halkan principalka hoostiisa waxaad leedahay view, halkan style aan siino, style waxaan leenahay styles dot list aan leenahay. Allahuma salli ala Maxamed. Marka list aan dhahno kadib waxaan samayn doonaa inaan image aan soo import garaysano. Image aan leenahay, imageka source aan samayn doonaa. Horta soo import garayso imageka. Image aad leedahay, image datadan waan idin siin doonaa insha Allah, datadan aan isticmaali doonaa. Marka hadda for example ahaan hal image keliya aan caadi ahaan aan u isticmaalno. Marka waxaan leenahay waa slash uri. Okay, URI-gan idin siin doonaa datadan. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan halkan aan ku qoro data. Okay, inaan file aan samaysto oo aan ku magacaabo list.js inaan dhaho, halkan inaan paste aan ku dhaho, save. Datadan insha Allah waa idin siin doonaa.
Sidoo kale GitHub linkigayna waa idin siin doonaa insha Allah. Haddii mis error ama mis haddii error uu jiro, waad iska sixi doontaa. Haddii misunderstanding uu jiro, waad iska saxi kartaa insha Allah. Halkan waxaan leenahay midkan noo koobiyey si aan u arki karno. Copy, halkan paste ku dheh. Sidoo kale style aan siino, style aan siino imagekeena si aan u arki karno. Leenahay style, styles dheh. Okay, style, style. Okay, Allahumma salli ala Muhammad. What is going on? Style aan leeyahay. Halkan waa waxaan leenahay styles dot list image aan leenahay, save. Halkan waxaan samayn karnaa inaan format aan dhahno. Okay, format, configure. Okay, no problem. Prettier wax prettierka iguma jiro. Marka waxaan samayn karnaa inaan sii wadano hawsheena, no problem. Halkan aan imaano, waxaan samayn karnaa inaan imagekeena aan style gareyno. Waxaan leenahay list image inaan dhahno. Widthkiisa waxaan samayn doonaa inaan siino widthka 60 maybe ama 50. Heightka waxaan leenahay isagana 50 maybe. Border radius waxaan samayn karnaa inaan siino 50. Save inaan dhahno, yes. Okay, waxaan samayn karnaa marka halkan inaan imaano, listigeena aan soo qaadano isagana list, margin top iyo waxyaalahaas inaan siinaan rabnaa. Waxaan leenahay margin top inaan siino maybe 20. Flex directionkeeda inaan ka dhigno row. Hadhow micnaha wax badan ay noqon doonaan. Marka align itemkooda inaan center aan ka dhigno, center, center, center. Okay, gap inaan siino maybe 10. Hadda ma arki karno. Marka waxaan samayn doonaa inaan isticmaalno flat list ama map caadi oo isticmaali kartaa haddii React JS aad soo martay. Hadda waxaan isticmaali doonaa flat list, sababtoo ah React waxay u sameysay in customize uu ku sameeyo applicationka, fast uu ka dhigo. Marka React waxaan isticmaali doonaa waa flat list aan isticmaali doonaa. Colorkan haddaadan ku qancin, waa isku bedeli kartaa, no problem. Halkan waxaan leenahay waa flat list, flat list. Waxaan imaan doonaa halkan, aan imaano listigeena. Waxaan leenahay flat list. Flat list first waxay qaadan doontaa, waxay la mid tahay sidii mapka camal. First wuxuu qaadan doonaa datada. Datada marka waxaan leenahay data aad leedahay, aad uu fudud yahay. Waxaad leedahay data markaa ku qorto, datada aan u sheegi doonaa. Datadana waxaan leenahay waa list aan leenahay, aan soo import garaysano listigeeni. Okay, hadduusan ku soo import garaysanin, manual ahaan usoo import garayso. List waayo aan leenahay. Marka wuxuu u baahan yahay inaan u sheegno meesha uu kusoo bandhigi lahaa. Waxaad leedahay waa render item. Render item wuxuu soo celinayaa waa props. Props habkan u soo celinaya. Waxaad leedahay props waad la bixi kartaa. Marka waxaan samayn karnaa inaan propsiga keliya hal shay u soo celina, waa item waay keliya. Halkan waxaad ku qori doontaa destructure aan ku samayn doonaa, item aad ku qori doontaa, wax kale kaama aqbalayo. Waxaad leedahay item. Itemku inoo soo celiyey aan soo bandhigano halkan. Listigeena aan soo qaadano, viewgeeni. Waxaan leenahay halkan paste aan ku dhahno, kadib save aan dhahno. Marka listiga waxaan samayn karnaa inaan flat listiga korkiisa aan ku sameyno. Waxaan leenahay halkan viewga halkan inaan keeno, save. Allahuma salli calaa Muhammad.
Okay, there is a problem. Okay, what we can do? Okay, how we can solve it? اللهم صل على محمد. View. Okay. Waxaan arki karnaa inay noqdeen flex directionkooda waa column ay noqdeen. Halkan waxaan kusoo sameynay flex directionkooda inay yihiin row. Markaa isticmaalayso flat list, kaama aqbalayo inaad u sheegto flex directionkooda. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ku darno function kale uu asaga wato aa jiro, waxaa la yidhaahdaa waa horizontal. Waxaad imaan doontaa halkan flat listiga, halkan imow, intaan dhan kasoo dhexbax, waxaad leedahay horizontal aad leedahay. Save haddaad dhahdo, waxaan arki karnaa inuu horizontal uu noqday. Kadib waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan ka remove garayno linkigan, aan isticmaalno actual datadeyna. Waxaan leenahay item dot image, item dot image meel kale kama aanan keenin, waxaa ka keenay halkan. Haddaad tagto datada listiga, waxaad arki kartaa inuu ku qoran yahay item image, inuu ku qoran yahay itemkana waa datadii aan helnay waaye. Marka waxaan sameyn karnaa inaan margin aan u kala dhexaysino xoogaa yar. Saad u jeedo, way isku dhow yihiin. Marka imagekeena aan tagi doono, waxaan leenahay resize mode, cover aan leenahay. Sidoo kale margin waxaan siin karnaa, margin vertical, horizontal inaan dhahno maybe 20, maybe 10. Okay, allahuma salli ala Muhammad. Maybe 5 aan dhahno, maybe 10 ka aan ku dayno. Okay, that's good. Kan waxaad sameyn kartaa inaad hoos aad soo mariso ama kor inaad geyso, labaduba waa sameyn kartaa. Saad u jeedo, halkan wax sameyn doonaa waa carouselkeena aan sameyn doonaa. Waxaan leenahay halkan hoose imow, carouselka waxaan sameyn doonaa inaan components file la yiraahdo inaan sameysano, ama halkanba inaad ku sameyso. Even carouselka anigoo aanan maanta aanan dabaqi doonin inaan sameyno more images inaan sameyno, ama halkan aan ku sameyno insha Allah. Halkan aan ku sameyn doono. Waxaan leenahay comment aan siino, carousel aan dhahno. Halkan waxaad leedahay view. View markaad sameyso, image aan soo qaadano, image like that. Waxaad leedahay source. Insha Allah mar kale aan refactor aan ku sameyn doonaa. Hadda keliya waxaan isticmaali doonaa waa carousel caadi ah, image caadi aan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay halkan imagekan noo soo koobiyey, halkan paste aan ku leeyahay. Okay, sorry, halkan paste. Sidoo kale waxaan siin doonaa waa style aan siin doonaa. Waxaan leenahay style, styles dot carousel inaan dhahno, styles dot carousel. Okay, halkan inaan imaano aan style garayno waay. Okay, carousel aan leenahay, widthkiisa waxa siin doonaa, widthka waxa siin doonaa waa 100, heightka waxa siin doonaa waa 250. Save aan leenahay, aan fiirino yar. Waxaad ujeedaan inay good uu yahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan border radius aan ku darno, border radius maybe 10 inaan dhahno. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa, allahuma salli, kan inaan hoos aan soo marsiino. Waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan keeno flat listigeeni, inaan soo koobiyeysano, maybe inuu hoos ku qurux badan yahay macquul ah. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan halkan paste aan ku dhahno, soo koobiyeysanay, save.
Okay, margin top inaan siino midkaas. Waxaan leenahay margin top maybe 20. Okay, Allahuma salli ala Maxamed. Kan inaan xoogaa yar listiga waxaan leenahay margin topka maybe 10 inaan siino, xoogaa inaan u dhoweyno kan listigan aan yar. Marka haddii listiga uu badan yahay, wuxuu sameyn doonaa inuu halkan kan inuu sameeyo. Even haddaan imageska aan xoogaa yar aan ku darno, maybe 60 inaan ka dhigno, 60 haddaan ka dhigno, 60 aan ka dhigno halkan, 60 kale, save haddaan dhahno, yes, waxaad arki kartaa inuu sameynayo. Waad ujeedaan. Marka hadduu badan yahay waa uu kasii fiican yahay. Marka maadaama waxaa nugu yar imageska nugu yar, marka intaas waa sameyn kartaa. Kadib waxaa soo qaadan doonaa waa get it quicklygan inaan sameyno. Waxaan leenahay Allahuma salli ala Maxamed, aan sameyno. Waxaan leenahay halkan ama component aan samaysano. Halkan keliya kuma aan sameyn doono filekeena. Waxaan leenahay components. Halkan waxaan ku qori doonaa waa componentigan waa get quick inaan ku qorno .js rnfces, save inaan dhahno. Halkan inaan imaano, aan dhahno Allahuma salli ala Maxamed, inaan get quick aan halkan aan kusoo import garaysano like that. Save inaan dhahno, soo import garayso fadlan. Halkan import get quick. Okay, save. Halkan aan imaano, waxaan sameyn doonaa inaan dhahno padding. Okay, container inaan samaysano. Container nooma samaysano, laakiin padding top inaan dhahno maybe 40. Halkan style aan siino, style, styles container, save inaan dhahno. Padding top la inagama rabo. Waxaan leenahay save. Margin top aan siino maybe 10. Padding vertical aan siino, padding horizontal. Okay, maybe wax siin doonaa maybe 10 isagana. Kana aan style garayn. Waxaan leenahay style, styles dot text aan leenahay. Halkan aan imaano, text aad samayn doontaa. Waxaad leedahay font size ka xoogaa yar 18 maybe. Okay, colorka waxaan ka dhigi doonaa waa grey aan ka dhigno colorka. Color waxaad leedahay color grey, save. Kadib waxaan samayn doonaa listigan aan samayn doonaa. First waxaan haysanaa waa imagekan, second McDonald maqaayadda, third kale stars iyo inta daqiiqo lagu keeni karo. Marka waxaan leenahay aan sameyno halkan. First waxaan samayn doonaa waa view. Viewgan waa containerkan leenahay style dot styles dot name. Okay, restaurant container camal maybe aan dhahno. Halkan principal aan dhexgelino, principal like that. First one waxaan haysanaa waa image. Kadib waxaan leenahay source aan soo import garaysano imagekeeni. Image aan soo import garaysano image. Halkan waxaan leenahay waa source. Allahuma salli ala Muhammad. Halkan waxaad leedahay URI linkigan. Marka waxaan sameyn karnaa inaan isticmaalno linkiga hore, maybe inaan ku meel gaar ahaan aan u isticmaalno. Leenahay okay, let me remove. Okay, save. Halkan style aan siino imagekeeni. Waxaan leenahay style styles dot image aan leenahay. Sidoo kale imageka waxaa hoos yaalo waa text.
Leenahay halkan, allahuma salli ala text. Text waxa ku qori doonaa waa McDonald, McDonald, Donald, Donald. Kadib waxaan samayn doonaa kanaan samayn doonaa. Waxaan leenahay another pressable ama view waad ka dhigi kartaa. View aan ka dhigno. Actually waxaan haysanaa waa starkan. Starkan halkan expo icons aan ka raadsano. Waxaan leenahay star. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaan qaadan doonaa maybe this one, material icons. Waxaan leenahay copy, halkan paste. Sidoo kale waxaad soo koobiyeysan kartaa ama waa soo import garaysan kartaa si aad u barato. Waxaad leedahay import. Okay, sidoo kale allahuma salli ala, maxaa noo harsan? Aan fiirino. Kadib wax noo harsan waa minuteska. Waxaan leenahay halkan waa text, aan leenahay text 35 dash no, stariska aan haysano waa 35. Sidoo kale minutes halkan waxaan leenahay text 30 ilaa iyo 40 minutes gudahooda aad ku heli kartaa camal waay. Save aan leenahay, yes. Colorka aan siino, colorkiis waxaan leenahay green. Save, yeah. Sidoo kale style aan siino, style, styles. Waxaan leenahay styles dot icon, icon container inaan dhahno, icon container. Allahuma salli ala Muhammad. Kan inaan style aan siino, inaan dhahno styles dot text, text, text star inaan dhahno. Halkan style aan siino isagana styles ama styleskan yaryar. Waxay samayn kartaa inline style inaan sameyso, waa idin tusi doonaa. Okay, save inaan dhahno. Wax isma bedelin, laakiin aan actually aan shaqadiisa aan ka qabano. Waxaan leenahay first waa icon container, icon container. Waxaan leenahay flex directionkiisa waxaan ka dhigi doonaa flex direction row aan ka dhigi doonaa. Align itemskooda waxaan ka dhigi doonaa waa centerkaan ka dhigi doonaa si uu dhexda u imaado. Waxaan samayn doonaa inaan xoogaa yar gap aan kala siino hadday macquul tahay, maybe 5. Okay, waa hagaag. Imageskeena aan style garayno. Waxaan leenahay image widthkiisa waxaan siin karnaa maybe 100, heightka waxaan siin karnaa maybe 150. Aan fiirino, save aan dhahno. Halkan comma ku dar fadlan. Okay, maybe imageskeena inuu khaldan yahay. Okay, image. Okay, why u shaqeyn waayey? Let me look it. Okay, stylist aan iska saxno, save. Yeah, halkan waxaan arki karnaa imageskeeni. Marka waxaan leenahay imageska xoogaa yar inaan border radius aan siino, sidoo kale inaan dhibno heightkooda inaan ka dhigno maybe 120. Okay, may 130 meelahaas. Okay, border radius inaan siino 10. Okay, allahuma salli ala Muhammad. Allahuma salli ala Muhammad. Sidoo kale waxaan isleeyahay intaana ku filan.
Marka waxaan sameyn doonaa inaan margin top xoogaa yar inaan siino, margin top inaan dhahno maybe 5. Okay, sidoo kale textigan waxaan leenahay, textigan inline styleka sida loo sameeyo, style aad leedahay, two curly bracket aad furan doontaa. Waxaad leedahay font size maybe 18 ka dhig. Sidoo kale padding horizontal waxaad leenahay maybe 5. Okay, yes, inline styleka waa sidan. Color waa siin kartaa, grey waad ka dhigi kartaa haddaad rabto. Waxaas leeyahay font sizeka xoogaa yar aada u weyn yahay, maybe 16 aan ka dhigno. Okay, waa good. Marka aan ku darno listigeeni, halkan waxaan ku isticmaali doonaa asagana flat list aan ku isticmaali doonaa. Waxaad leedahay flat list. Okay, save. Waxaad imaan doontaa restaurant dot containerkeeni. Waxaad leedahay flat list, flat list aad leedahay, flat list. Halkan sidii hore waxaan siin doonaa datadeyni. Marka datada aan samaysano, waxaan leenahay restaurantiskeeni waa ama restaurant aan leenahay, restaurant. I don't know inaan saxayo in kale, balse waxaan soo qaadan doonaa datada, waa isii doonaa insha Allah midkan. Okay, marka halkan paste aan leeyahay, save. Waxaan imaan doonaa flat listigeeni. Waxaan leeyahay restaurant. Okay, datada halkan aan kusoo import garaystay asaa ii dhammaystiray. Markaad isoo import garayso, hadduusan kusoo import garaysanin, renderkeena waxaan leenahay aan kala baxno itemka. Fadlan curly bracket isticmaal. Halkan waxaan leenahay bracket caadi ah. Waxaan soo celin doonaa waa principalkeeni. Waxaan leenahay intaan noo koobiyey, halkan paste ku dheh. Kadib waxaad leedahay save si aan u arki karno. Kadib waxaan leenahay halkan si aan usoo baranayba horizontal inaan ka dhigno, save. Haddaan fiirino xoogaa yar markii horizontalka la sameynayo, halkan waxaad ujeedaa calaamadan yar. Waxaan leenahay show horizontal indicator false aan sameyn doonaa inaan dhahno false, save. Nooma soo saari doono. Waxaas leeyahay waa good. Intaan waa sameynay, keliya waxa noo dhiman waa filterka noo dhiman. Marka filterka aan sameyno isagana waxaan haysanaa ilaa iyo saddex filter. Allahuma salli ala Maxamed. Horta first kan imageka aan ka bedelno. Waxaan leenahay imageska, allahuma salli ala Maxamed, waxaan leenahay item dot image, save. Sidoo kale halkan waxaan sameyn doonaa inaan ku qorno asagana, inaan ku bedelno McDonald, inaan ku bedelno item dot name, inaan ku bedelno where is McDonald. Allahuma salli ala Muhammad. Okay, yeah, this is inaan halkan aan ku bedelno item dot name inaan ku bedelno, save haddaan dhahno, waxaan arki karnaa muqaayo walba magaceed aan arki karnaa. Halkan waxaan leenahay rate-kana aan ku qorno halkan item dot rate haddaan ku qorno rating, save haddaan dhahno, yes, mid walba ratingkiis waan arki karnaa. Halkan waxaan leenahay item dot waxaan ku qori karnaa time inaan dhahno. Meel kale kama aanan keenin, halkan waay item dot name, item dot rating, halkan ay ku qoran yihiin. Marka halkan aan ka isticmaalaya inaad taqaanid aan rajeynaa sida data loo isticmaalo. Okay, sidoo kale aan sameyno filterkan. Waxaan leenahay halkan imow get quick-ka. Halkan waxaan leenahay waxaan sameyn doonaa inaan fill view aan dhahno, halkan inaan ku qorno styles dot filter inaan dhahno, Halkan, allahuma salli ala Maxamed, principal inaan isticmaalno principal. Sidoo kale text inaan ku qoro, aan dhaho filter midka koowaad. Sidoo kale iconkan inaan expo aan ka raadiyo. Okay, expo waxaan leedahay filter aan leeyahay. Waxaan qaadan doonaa maybe midka ama maybe midkan aan qaadano. Halkan waxaan leeyahay paste. Sidoo kale aan soo import garaysano. Halkan waxaan leenahay import. Okay, I okay, save, yes. Markaan style garayno, halkan waxaan leenahay styles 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 dot filter aan u bixino. Halkan filter container aan dhahno, save aan dhahno. Halkan aan imaano, waxaan leenahay filter padding. Waxaan siin doonaa padding vertical maybe 5, padding horizontal maybe 15, 16 even. Background color waxaan leenahay D9 D9 D9, save. Okay, border radius inaan siino 10. Flex directionka inaan ka dhigno row. Align itemska inaan ka dhigno center. Gap inaan siino xoogaa yar, maybe 5. Waxaan arki karnaa inuu midkan weynaaday. Marka saddex jeer aan koobiyeysano, waxaan leenahay copy, copy. Sidoo kale filter containerkan style garayn doonaa. Haddaan save aan dhahno, waxaan arki karnaa saddexda inay saan noqdeen. Marka halkan imow, waxaad leedahay filter container, waxaan leenahay flex directionkooda waxa ka dhigi doonaa waa row. Align itemskooda waxaan leenahay center, center. Sidoo kale waxaan siin doonaa waa space around aan siin doonaa. Justify content waxaan leenahay space around ama space evenly waa siin kartaa. Okay, allahuma salli. Kan xoogaa yar waxaad ujeedaa marka inaan margin top aan siino, margin top inaan siino maybe 10. Marka kan inaan ka dhigno filterka, iconka inaan ka bixino, inaan ku qorno wax halkan ku qoran sort by price inay tahay aan fila. Sort by price by rating waaye, sort by rating leenahay, sort by rating. Okay, halkan sidoo kale iconka aan ka tirtirno, waxaan ku qori doonaa sort by price inaan ku qorno, save. Kan okay, padding verticalkooda inaan xoogaa aan ku darno, inaan dhahno padding verticalkooda ha noqdo padding vertical maybe 10. Okay, maybe 6. Okay, maybe 8. Okay, sida kula qurux badan adaa samayn doono insha Allah. Marka kan xoogaa yar inaan style garayno. Marka haddaan rabno inaan asaga keliya specific aan style garayno, waxaan leenahay halkaan imaan doonaa, stylekii horena hayso, midkaana ku dar. Waxaan samayn doonaa inaan calaamadan aan ku qorno halkan, sidoo kale calaamadan bracketka u eg. Waxaan leenahay halkan Inaan ku darno padding vertical, inaan siino 6 ama 5, 6 aan siino. Sidoo kale waxaan siin karnaa widthkiisa inaan xoogaa yar aan weyneyno. Width waxaan leenahay maybe 200, maybe 20. Okay, maybe 440, maybe 100. Okay, 120 inaan ka dhigno. Okay, waa good. Margin topka xoogaa yar aan ku darno, maybe waxaan leeyahay margin vertical aan ka dhigno, even margin vertical waxaan leenahay maybe 10. Marka waxaan samayn doonaa hadda inaan kan aan style gareyno, productiga, each product inaan style gareyno, aan isagana aan habeyno. First waxaan haysanaa waa food itemka iyo kadib descriptionkaan haysanaa. Waxaan leenahay halkan another component kale aan samaysano. Waxaan ku qori doonaa waa allahuma salli, waxaan ku qori doonaa maybe food item, aan ku qorno food item .js rnfces save. Homekaan imaano, waxaan leenahay halkan dot quiga hoostiisa waxaad samayn kartaa inaad ku qorto food item like that. Keliya halkan ma aha, halkan waxaad ka samayn kartaa, balse halkan aan jeclaystay inaan ku sameeyo, waad samayn kartaa. Halkan waxaan leenahay first waxaan haysanaa waa imageka. Waxaan leenahay first waxaan haysanaa waa imageka. Imageka aan soo import garaysano. Waxaan leenahay image. Sidoo kale halkan imageka markaan haysano kadib waxaan haysanaa source aan siino. Waxaan leenahay sourciga /URI. Waxaan isticmaali doonaa si ku meel gaar ahna URI-gan inaad haysataan fila, haddii kale kasoo koobiyeyso halkan, kasoo koobiyeyso restaurantiga kan soo koobiyeyso. Waxaan leenahay halkan imageka style aan siino, stylist image maybe. Kadib waxaan haysanaa, allahuma salli calaa Maxamed, kadib waxaan haysanaa waa kanaan haysanaa. Waxaan leenahay view aan sameyno. View waxaan ku qori doonaa halkan text. Waxaan leenahay mege foodka magaciis rice, rice, rice aan ku qorno rice, I don't know, rice for health. Okay, rice for nutrition, allahuma salli, I don't know. Marka waxaan sameyn karnaa inaan midkan hore aan usoo sameynay inaan soo koobiyeysano, inaan waqti aan ku lumino ma rabno, soo koobiyeysano. Waxaan leenahay allahuma salli calaa Maxamed, timeka. Okay, ilaa iyo halahan noo soo koobiye, copy. Waxaan imaan doonaa foodka. Waxaan leenahay halkan paste ku dheh. Sidoo kale styleka aan soo qaadano, icon container. Leenahay styleka intaan noo soo qaad, foodka imow. Halkan waxaad sameyn kartaa inaad paste aad ku dhahdo text aan ilownay iyo okay, textiga aan soo qaadano. No problem. Textigan Styles dot text star. Okay, maybe hataa even halkan aan ku samayn doonaa, maybe aska haysto. Okay, material iconkan aan soo import garaysano, halkan aan kasoo qaadano. Waxaan leenahay material icons noo soo qaad. Okay, kadib waxaan haysanaa waa titlekan haysanaa, "This food is good for anyone." Waxaan leenahay view, ka dhex bax halkan. Waxaan leenahay text, "This food is good for anyone." Okay, kadib waxaan haysanaa waa lacagta. Waxaan leenahay view, iconka soo qaadano, iconka lacagta. Halkan waxaan leenahay iconkan waa money dheh. Okay, ama even dollar ku qor si aad u heli karto. Okay, dollar. Okay, aan raadino kan, aan soo qaadano Font Awesome. Halkan paste ku dheh. Font Awesome aan soo import garaysano. Waxaan leenahay halkan ku bedel Font Awesome. Sidoo kale, what other else we need? Okay, waxaan u baahannahay sidoo kale waa textigan. Waxaan leenahay, allahuma salli ala Maxamed, text 500 two tips, wax saas ah. Okay, kadib waxaan u baahannahay free deliverygan. Waxaan leenahay halkan view, waxaan ku qori doonaa waa imagekan soo qaadano. Waxaan leenahay delivery, kan aan isticmaalno maybe. Okay, halkan paste ku dheh. Sidoo kale material community iconkan noo soo import garee halkan. Sidoo kale, allahuma salli ala Maxamed, waxa noo dhiman waa free delivery inaan ku qorno. Okay, text free delivery inaan ku qorno, delivery. Okay, waxaan leenahay save. Aragno errorkana haysto. Item doesn't exist. Okay, wuxuu nagu haystaa itemskan. Waxaan leenahay, allahuma salli ala Maxamed, halkan aan ka bedelno 10 ilaa iyo 40 meelahaas aan dhahno. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa maybe ratingkan inaan bedelno, inaan ku qorno maybe 3.3.5. Okay, save inaan dhahno. Kadib aan style garayno. Okay, first waxaan haysanaa halkan aan dhahno style. Okay, kan halkuu ku egyahay? Okay, left side styles dot left container inaan dhahno. Halkan style text inaan ku darno, styles text inaan dhahno. Halkan, allahuma salli, item container kan already waan style garaynay. Kan waxaan leenahay styles dot name inaan dhahno. Halkan inaan siino styles dot dollar inaan dhahno, dollar. Halkan inaan imaano, sidoo kale style inaan siino styles dot delivery inaan dhahno. Okay, save. Aan style garayno. Marka hadda waxaan imaan doonaa hoostaan, aan imaan doonaa.
First waxaan leenahay inaan halkan style aan siino rowgooda. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno contain displaygooda inaan ka dhigno row. Container aan leenahay, container. Halkan aan imaano, waxaan leenahay container. Okay, container, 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 flex direction, flex direction. Waxaan leenahay flex direction row aan leenahay. Okay, containerka maa naga khaldan, aska saxno. Okay, save. Horta imageka aan style garayno, wax ma arki karno anagoo imageka aanan style garaynin. Waxaan leenahay image widthka wax siin doonaa waa 100, heightka waxaan leenahay heightka 120. Save. Yeah, maybe. Okay, kan si aan scroll aan u sameyno, waxaan sameyn karnaa inaan homeka aan ku laabano, inaan halkan aan siino halkan view meeshaan ka siinay scroll view inaan isticmaalno. Waxaan leenahay halkan aan soo import garaysano scroll view. Okay, scroll view. Okay, allahuma salli. Scroll view. Waxaan imaan doonaa inaan viewdan aan ku bedelno. Waxaan leenahay viewdan, waxaan leenahay scroll view. Okay, halkan imaw, sidoo kale scroll view ku bedel, scroll view. Waxaan leedahay save. Okay, save aan leenahay. Waxaan sameyn karnaa scroll view aan sameyn karnaa. Okay, aan kusoo laabano get food itemkeeni. Kadib containerka waxaan leenahay xoogaa yar padding aan siino. Horta first waxaan leenahay padding 6. Sidoo kale border radius aan siino, border radius waxaan leenahay 10. Okay, haddaan fiirino wixii aan haysanay, maybe look like, laakiin aan style garayno. Leenahay margin vertical kan aan ka bixino kan. Okay, save aan dhahno. Kadib inaan style garayno textiga, leenahay text font sizekiisa waxaa ka dhigi doonaa xoogaa yar font waan weyneyn doonaa. Font size waxaan leenahay font size maybe 18. Okay, colorka waxaa ka dhigi doonaa font weightka waa 500. Okay, maybe 17 aan ka dhigno xoogaa yar kan. Okay, wuxuu qaadan layahay waa font weight kan waay inaan qaladnay aan filaa. Font weight aan leenahay font weight 500 saan aan sameyno. Kadib waxaan sameyn doonaa, okay, font weightka waxaan leeyahay maybe waa macquul xoogaa yar. Colorka waxaan sameyn karnaa inaan color aan siino, color inaan dhahno black, maybe black. Sidoo kale kan inaan siino 900 bold si uu noqdo. Yes, xoogaa waxaad ujeedaan inuu margin left uu jiro. Waxaan leenahay icon containerkeena waxaan soo qaadan doonaa kan aan soo qaadan doonaa waa left container aan u bixinay. Waxaan leenahay dash left left container. Waxaan leenahay margin left inaan qaadano, margin left waxaan leenahay maybe 10. Okay, 10 maybe good inay tahay. Okay, intaana ka isticmaali doonaa, intaan way nagu filan tahay. Maybe 15 aan ka qaadano. Okay, sidoo kale waxaan style garayn doonaa waa Nameka aan style garayno, waxaa ka dhigi doonaa nameka xoogaa yar colorkiisa grey inaan ka dhigno, grey inaan ka dhigno. Sidoo kale font size-ka xoogaa inaan yareyno ama sign inaan kusii dayno. Waxaan imaan doonaa waa dollar aan leenahay dollar. Flex directionkiisa waxaa ka dhigi doonaa waa row aan ka dhigi doonaa si aan u arkno. Align itemskiina waxaan leenahay center aan leenahay. Waxaan sameyn doonaa inaan gap aan siino xoogaa yar 10 ah ama 2 4 meelahaas. Okay, kisto yar kor usoo qaad si aan u arki karno. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan style gareyno free deliveryga dollarka. Waxaa sameyn kartaa margin vertical inaan siino maybe 5. Okay, sidoo kale kan margin top inaan siino maybe 2 ama 3 meelahaas. Okay, inaan style gareyno deliveryga, waxaan leenahay delivery. Okay, waxaan leenahay flex directionkiisa row inaan ka dhigno. Haddaan fiirino deliverygeenii, okay, flex directionkiisa row, align itemskiisa inaan dhahno align items center inaan ka dhigno, gap inaan siino xoogaa yar maybe 10. Marka waxaan sameyn doonaa kan inaan ka dhigno almost containerka haddaan tagno xoogaa yar, containerka haddaan tagno waxaan leenahay maybe okay, 6, padding horizontal inaan siino xoogaa yar maybe 10 inaan dhahno, maybe xataa even 3, maybe 18. Sidoo kale inaan sameyno, allahuma salama, maybe 10kiisa aan ku celino, leeyahay 10ka good ah. Flat list inaan isticmaalno. Halkan waxaan leenahay flat list aan isticmaalno, flat list aan leenahay. Halkan waxaan isticmaali doonaa waa listigan caadigaan isticmaali doonaa. Okay, restaurantigaan isticmaali doonaa, sorry, listiga caadiga ma isticmaali doono. Waxaan leenahay food itemka aan imaano, waxaan leenahay halkan, allahuma salli ala Muhammad, halkan containerkan waxaan leenahay another fragment aan dhexgelino. Fragmentkan waxaan soo qaadi doonaa halkan inaan dhigno ilaa iyo endiga. Okay, halkan first inaan ku dhahno flat list hadda isticmaalno. Marka waxaan leenahay flat list like that. Waxaan leenahay flat listigeeni inaan dhexgelino data. Datada aan isticmaali doono waa restaurant waay aan leenahay, aan soo import garaystay. Sidoo kale render item waxaan leenahay destruct aan ku sameyno item aan leenahay. Halkan waxaan soo celin doonaa bracketskan, intaan aan soo koobiyeysan doonaa, halkan aan paste ku dhihi doonaa, save aan dhihi doonaa. Yes, haddaan fiirino waxaan arki karnaa datadeyni oo actually noo shaqaysay. Marka aan bedbedelno, ku bedeli doonaa magaca, leenahay halkan remove dheh. Okay, halkan linkigan aan iska remove garayno, waxaan ku bedeli doonaa item dot item, sorry, item dot image aan ku bedeli doonaa. Halkan waxaan ku bedeli doonaa item dot name aan ku bedeli doonaa, item dot name aan ku bedeli doonaa.
dot haddaan fiirino dot name. Yes, halkaan waxaan ku bedeli doonaa isagana item dot time aan ku bedeli doonaa, item dot time aan ku bedeli doonaa, time aan leenahay. Halkan waxaan ku bedeli doonaa item dot description, item dot description. Okay, aan fiirino maxaa ku qoran. Allahuma salli ala item dot address ma cuisineskan aan qaadano, leenahay item dot cuisines. Okay, I hope dollarkan aan bedelno, waxaan leenahay item dot price. Okay, ma lahan, waa ka gudbi doonaa, five-kiisa aan u dhaafno. Item dot price waad ku darsan kartaa haddaad rabto. Save aan leenahay. Waxaan arki karnaa datadeenii oo noo taalo halkan. Waxsaan ku sameynay ilaa iyo saddex screen aan saan ku sameynay. Haddaan memorize aan ku sameyno, haddaan ku laabano, waxsaan ku sameynay waa registerka, loginka iyo home screenkeena aan saan ku sameynay. Insha Allah beri waxaan sameyn doonaa waxyaalihii naga khaldamay inaan iska saxno, sidoo kale wixii kale inaan kusii darno, detailska inaan ku darno, sidoo kale processka iyo add addresskan, saddexdan screen inaan sameyno insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantiin.